Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona UK oo ballanqaad culus u sameysay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Itoobiya oo war ka soo saartay doorashadii uu kusoo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Sidee looga falceliyey guusha Xasan Sheekh Maxamuud? Faysal Cali Waraabe muxuu ka yiri guushii uu gaaray Xasan Sheekh? Wararkaas ayaan daawadayaal warka janaalkeena Xogta Dalka idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like-ga, share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. UK ayaa ballanqaad cusub u sameysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda UK ayaa war ka soo saartay dhammaystirka doorashada, gaar ahaan guushii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay mar labaad loogu doortay in uu hogaamiyo dowladda federaalka Soomaaliya. UK ayaa ballanqaad u sameysay madaxweynaha cusub kadib qoraal ay soo saartay Vicky Ford oo ah wasiirka UK u qaabilsan arrimaha Afrika. Vicky Ford ayaa waxa ay markii ugu horeysa shaacisay inay u hambalyeynayso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu yahay shakhsi mudan. "Hambalyo Xasan Sheekh Maxamuud, mar kale la doortay madaxweynaha Soomaaliya," ayay tiri wasiirka arrimaha dibadda Afrika ee UK u qaabilsan Victoria Verid. Qoraalkan ayaa waxa ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka. Waxay sidoo kale ay sheegtay in ay ka shaqayn doonaan dowladda cusub amniga, la dagaalanka Al-Shabaab, caawinta dadka Soomaaliyeed ay u sameyn doonaan iyo dhibaatooyinka kale ee dalka ka jira. UK ayaa rajeynaysa in ay sii wado shaqada ay ka wada shaqeynayso dhowaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Ingiriiska, waxayna ay sheegeen inay sii laba jibaari doonaan la dagaalanka Al-Shabaab oo ah dhibaatada ugu weyn ee hadda ka jirta Soomaaliya. Waxa ayna caddeysay in ay dowladda Ingiriiska had iyo jeer ay diyaar u tahay in ay si weyn ay u garab istaagto ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. "Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa geesi saxa," ayay tiri dowladda UK, "waana shakhsi mudan in xilka sanadkan si nabad ah loogu wareejiyo. Waxaan rajaynaynaa in ay wax walba ay noqdaan sidii loogu talagalo," ayay tiri haweeneydan u qaabilsan Afrika dowladda Ingiriiska. Haweeneydan ayaa waxay kaloo ay ka hadashay xaaladaha Geeska Afrika iyo dhibaatooyinka kala duwan iyo qadiyadaha ka jira Geeska Afrika, waxaana ay soo hadal qaaday in madaxweyne Xasan Sheekh uu wax badan uu ka qaban doono, arrimahaasina ay noqon doonaan kuwa guula kusoo dhammaado. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa war ka soo saartay doorashooyinkii uu kusoo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa war ka soo saaray doorashadii xasaasiga ahayd ee ka dhacday magaalada tani Muqdisho, taasi oo ku guuleystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mar labaad loo doortay madaxweynaha Soomaaliya. Abiy ayaa u hambalyo usoo diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 4ta sane ee soo socota hogaamin doono Villa Soomaaliya. "Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya," ayuu yiri Abi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inuu si dhow ula shaqayn doono madaxweynaha cusub, ayna iska kaashan doonaan arrimo ay ka mid yihiin xiriirka labada dal iyo danaha gobolka. "Waxaan rajaynayaa inaan wax walba aan wada dhammayn doono, islamarkaana si dhow ula socon doono wada shaqayntiina," ayuu yiri ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa 5ta sano ee lasoo dhaafay saaxiib dhowla ahaa madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo looga adkaaday doorashadii, kaasi oo helay 110 cod, halka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo helay 214 cod. Si kastaba, guusha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn waxaa usoo dhaweynaya dalal aada u badan oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, wadamada sida weyn saaxiibada dhow ula ah sida Itoobiya, Kenya, Ingiriiska, Jarmalka iyo wadamo kale ee Norway, Imaaraadka Carabtu ay ku jirto. Dowladda Turkiga madaxweynahooda Rajab Tayyib Erdogan ayaa sidoo kale u hambalyeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay geesi ummadda usoo baxay, islamarkaana guul weyn uu gaarsiin karo ummadda Soomaaliyeed. Guusha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lama filaan dunida idilka noqotay, qof walba ayaana hadal haysa guusha madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ahna hadda madaxweynaha Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa guuleystay mucaaradku, iyadoo meesha laga saaray muxaafidkii sida weyn u taageersanaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo niyajab iyo dhibaato ayaa soo wajahday, iyadoona uu ka cabsi qabo in maxkamad lasoo taago.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo kooxdiisa baraha bulshada ayaa hadda waxay u muuqanayaan kuwo gebi ahaanba ka dhuuntay baraha bulshada. Dhanka kale, sidee looga falceliyey guusha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib doorashadii ka dhacday Muqdisho, kaasi oo kusoo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh? Waxaa guushiisa ka dhalatay falcelin xoog leh, iyadoona ay si weyn loo hadal hayo guushaasi. Ra-iisul wasaaraha, madaxda maamul goboleedyada dalka, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si weyn uga hadlay doorashadii uu ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud. Rooble uu hogaaminayey doorashada dalka ayaa waxa uu soo gebagabeeyey guushii iyo sidoo kale rajadii uu ka lahaa doorashada Soomaaliya, waxaana uu sheegay in tartan kasta oo dalka ka dhacay uu noqonayo mid taariikhi ah, islamarkaana isaga saameyn gooni ah ay u leedahay, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu tilmaamay inuu ka rajeynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wax waliba uu dalka dhibaatooyin ka jira inuu wax badan uu ka bedeli doono, islamarkaana xaalad kasta oo jirto haatan ay noqon doonto mid uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu isbeddel uu ku sameyn doono. Waxaan rajeynayaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ee ku dhacdo munaasabadda xil wareejinta, waxaana taasi ay la micno tahay in ay wax badan ay isbedeleen. Haddana waxaa diyaargarow loogu jiraa munaasabadda xil wareejinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka toos loogu wareejin doono. Waxaa dadka siyaasadda taxliiliya ay sheegeen in kooxda Villa Soomaaliya ay dhabarjab ay ku tahay culeys fara badan ay la kulmi doonaan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u taageeraya maalmihii ugu dambeeyey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dhanka kale, Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, ayaa waxa uu sheegay in uu waxa uu rajeynayay ay dhaceen, islamarkaana Soomaaliya ee hadda u jihaysatay waddo toosan. Waxaan ka wada shaqeynay guusha Xasan, waxaana hadda noo noqon doontaa mid wax walba oo isbeddel ah aan ku heli doono. Aniga waxaan rajeynayaa waa guul kasta in ay shacabka Soomaaliyeed usoo hoyatay. Sidoo kale, shacabka reer Muqdisho ayaa si weyn ugu dabaaldegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dabaaldegyo aanan loo kala harin ayaa ka dhacay gudaha magaalada tani caasimadaahi Muqdisho, waxaana dabaaldegyadaasi ay dhammaantoodba ay ahaayeen kuwa si weyn loogu soo dhaweynaya guusha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, Faysal Cali Waraabe muxuu ka yiri doorashadii ka dhacday Muqdisho? Guddoomiyaha xisbiga UCID Somaliland, Mudane Faysal Cali Waraabe, oo shir jaraa'id wariyaasha u qabtay ayaa waxa uu ka hadlay doorashadii ka dhacday Muqdisho. Faysal Cali Waraabe ayaa bogaadiyey qaabkay u dhacday doorashada, isagoona u hambaliyey Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana mar labaad uu tilmaamay inuu yahay shaqsi guulaystay. Sidoo kale waxa uu intaasi uu ku daray inuu xalay usoo jeeday si uu ula socdo ku dhawaaqista natiijada doorashada. Aniga weligay ma daawan doorashada, balse xalay waxaan usoo jeeday in meesha laga saaro Farmaajo, ayuu yiri Faysal Cali Waraabe. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawade, haddii aad janalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine, nabadgelyo, nabad.